Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa jeediyey maalintan khudbaddiisii ugu dambaysay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa: maalkiinna iyo cirdigiinnu xaaraan ayuu kala yahay, sida xurmadda maalintiinnan oo kale, beledkiinnan oo kale, bishiinnan oo kale. Waxaad la kulmi doontaan Rabbigiin, wuxuuna idin weydiin doonaa acmaashiinnii. Warhoy, gadaashay ha u laabanina gaalo uu qaarkiin qaarka kale luqunta ka goynayo. Wuxuu raaciyey naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Allahayow ka markhaati noqo, warhoy, kan jooga kan maqan ha gaarsiiyo. Waa khudbaddii u dambaysay ee uu jeediyo nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waa maalintii la dhammaystiray diinta, Allena soo dejiyey aayaddii ugu dambaysay. Waxaynu u jeednaa xajkii sagootinta ama xajatul wadaac oo aynu xalqaddeenna maanta ku eegi doonno. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Kadib furashadii magaalada Maka sannadkii 8aad ee hijriyada, dhammaadka dagaalkii Tabuuk iyo burburkii dowladihii iyo qabaa'ilkii ugu dambeeyey ee u soo hijrooday dowladdii Islaamka iyo muuqashada natiijadii dagaalkii u dhexeeyey xaqa iyo baadilka, waxaa bilowday in qabaa'ilkii Carbeed ay ku soo qulqulaan caasimaddii Islaamka ee Madiina, iyagoo Islaamka koox koox u soo gelaya. Wufuud badan ayaa sannadkan u timid rasuulka, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, waxaana lagu qiyaasay wufuudda soo gaartay Madiina ku dhowaad 60 wafdi oo kala matalayay qabaa'ilkii iyo dowladihii ka jiray jasiiradda Carbeed, kuwaasi oo qaybtood ay diinta qaateen. Mid ka mid a wafdiyadan wuxuu ahaa wafdiga qabiil la odhan jiray Banu Xunayfa. Wafdigan waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Musaylama, gadaalna uu u bixin doono nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, Musaylamihii beenaalaha ahaa ama Musaylama alkadaab. Waxaa dhacday in qabiilkan ay u yimaadeen nebiga, waxayna ka koobnaayeen 17 nin oo uu ku jiro Musaylama. Way islaameen dhammaantood marka laga reebo Musaylama oo ka cagajiiday inuu islaamo, wuxuuna ugu sheekayn jiray raggii la socday in haddii Nebi Maxamed oggolaado inuu talada qabto gadaashiis, macnaha marka uu nebigu dhinto, haddii uu xukunka ku wareejinayo inuu markaas qaadanayo islaamka. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayuu soo gaaray hadalka ninkan, markaasuu u yimid isaga oo la socda Thaabit binu Qays, wuxuuna nebigu sala allahu calayhi wasallam gacanta ku sitay laanti mireed. Wuxuu ku yidhi Musaylama, haddaad ii weydiisatid laantan yar xitaa kuma siinayo, kumana soo dhaafayo amarka Alle. Haddii aad dhabarka u jeediso oo aad diiddo xaqa, Alle ayaa ku halaagi doona. Musaylama ayaa ku noqday deegaankii uu ka yimid oo ahaa deegaanka loo yaqaana Yamaama. Kadib markii uu tegey ayuu bilaabay inuu sheegto nebinimo oo uu dadkiisii ugu yeero inay isaga rumeeyaan. Kadibna wuxuu dhambaal ama warqad u soo qoray nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Warqaddan ayaa u qornayd sidan: ka timid Musaylama rasuulkii Alle, ku socota Maxamed rasuulkii Islaamka, nabadgelya korkaaga ha ahaato. Intaa kadib aniga waxaa layla kaa wadaajiyey xukunka, kalabar xukunka dhulka, waxaana la siiyey annaga oo uula jeedo isaga iyo qabiilkiisii, kalabarka kalena Quraysh ayaa leh. Cabdilaahi binu Mascuud, Alle ha ka raali noqdee, wuxuu sheegay in laba nin oo la odhan jiray Ibnu Nawaaxa iyo Ibnu Athaal oo ahaa ergeydii uu Musaylama soo diray ay u yimaadeen nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Markaasuu ku yidhi nebigu, ma qiraysaan inaan ahay rasuulka Alle? Waxay yidhaahdeen, waxaan qiraynaa in Musaylama uu yahay rasuulkii Alle. Markaasuu nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, ku yidhi, anigu waxaan qirayaa Alle iyo rasuulkiisa. Haddii aan dilayo ergo, waan idin dili lahaa. Sannadkii 10aad ee hijriyada, nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa dhambaal u qoray Musaylama, una dhiibay saxaabigii la odhan jiray Xabiib binu Zayd, Alle ha ka raali noqdee. Warqaddan ayaa u qornayd sidan: Bismillaahi araxmaani araxiim, ka timid Maxamed rasuulka Alle, ku socota Musaylama alkadaab, nabadgelyo ha u sugnaato kuwa hanuunka raaca. Intaa kadib dhulka waxaa iska leh Ilaahay, wuxuuna u dhibaa cidda uu doono oo addoomihiisa ah. Guushuna waxay u sugnaatay kuwa Alle ka cabsada. Musaylama ayaa la soo wariyey in markii uu warqadda akhriyey uu u yeeray saxaabigii siday, kadibna wuxuu weydiiyey, ma qiraysaa inuu Maxamed yahay rasuul Alle? Markaasuu Xabiib, Alle ha ka raali noqdee, ku yidhi, haa waan qirayaa.
Kadib Musaylama ayaa weydiiyey, ma qiraysaa inaan aniguna ahay rasuulkii Alle? Markaasuu ugu jawaabay, ma maqlo waxaad leedahay. Musaylama ayaa ku celceliyey dhowr jeer. Markii uu waayey jawaabtii uu sugayey ayuu go'aansaday inuu ciqaabo, wuxuuna xubnihiisii u jarjaray mid mid ilaa uu ka shahiiday. Alle ha ka raali noqdee. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Sannadkan waxaa geeriyooday inankii nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee Ibraahim oo da' ahaan aan gaarin 2 sano. Ibraahim waxaa u dhashay nebiga xaaskiisii Maariya Alqibdiya, wuxuuna ahaa ilmaha keliya carruurtii nebiga ee aysan dhalin Khadiija. Nebiga ayaa aad uga murugooday geerida Ibraahim, murugo daraaddeedna wuu ilmeeyey. Kadib waxaa la gaaray bishii Dulqacda sannadkii 10aad ee Hijriga. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa ogeysiiyey dadkii muslimiinta ahaa inuu aadayo xajka. Markii wakhtigii xajka la gaaray ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ka soo baxay Madiina, iyada oo ay 5 maalmood ka dhiman tahay bishii Dulqacda, wuxuuna sii labistay dharkii xajka, hadyigiisiina uu soo qorxiray. Waxaa Madiine ka soo raacay muslimiin aad u tiro badan. Sidoo kale dhammaan dhulkii kale ee muslimiintu degganaayeen ayaa laga soo baxay, iyada oo lagu soo ururayo Maka si xajka loo guto. Waxaa lagu qiyaasay in tirada muslimiinta ee soo xaj tagtay ay gaareen ku dhowaad 100,000 oo saxaabi. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa Madiine ka soo baxay markii uu tukaday salaaddii duhur, kadibna wuxuu degay meesha la yidhaahdo Dulxulayfa, halkaas oo uu ku tukaday salaaddii casar, habeenkaasna uu u hoyday. Markii maalinkii dambe la gaarayna, inta uu qubaystay oo uu iscarfiyey ayuu salaaddii duhur tukaday. Kadibna isaga iyo saxaabadii la socotay waxay xirteen xaj iyo cimro, dabadeedna way baxeen oo waxay aadeen Maka. Markii ay rasuulka sala allahu calayhi wasallam iyo dadkii la socday ay Maka gaareen, waxay ku degeen meesha la yidhaahdo Diituwa, halkaas oo ay habeenkii baryeen. Dabadeedna markii ay salaaddii subax tukadeen ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam qubaystay oo magaaladii Maka galay. Maalinkaas oo ahaa maalin Axad ah, 4tii Dulxij sannadkii 10aad ee Hijriga, rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa markaas galay xaramkii oo ku dawaafay Kacbada, kadibna orday Safa iyo Marwa, kadibna wuxuu degay Xujuum. Mana ka xalaaloobin rasuulku sala allahu calayhi wasallam cimradii, maxaa yeelay wuxuu waday hadyi, wuxuuna asxaabta u sheegay in qofkii hadyi wada sidiisa oo kale uusan xalaal noqonayn ilaa laga gaaro maalinta 10aad. Qofkii aan hadyi wadinna uu beydka dawaafo, Safo iyo Marwana ordo, timahana gaabsado, kadibna uu sidaa ku xalaaloobay oo wixii xaaraanta ka ahaa ay xalaal u yihiin ilaa laga gaaro maalinta 8aad ee uu xajku bilaabanayo. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam aaday Muna, halkaas oo uu ku tukaday salaaddii duhur ilaa laga gaaray salaaddii subax ee maalinkii 9aad. Kadibna markii ay qorraxdii bartamaha gaadhay ayuu inta tegey toga dhexdiisa u khudbadeeyey muslimiintii xajka ka soo qayb gashay oo gaaraysay 100 ilaa 144,000 oo saxaabi. Khudbaddii rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa ahayd sidan: Dadow, dhegaysta hadalkayga. Waxaa la arkaa in aanan sannadkan kadib idinkula kulmin halkan. Dhiiggiinna iyo hantidiinnu xaraam ayay idinka tahay, sida xurmo ahaanshiyaha maalinkiinan oo uu u jeeday Carafo, bishiinan oo kale oo uu u jeeday Dulxij, beledkiinan oo kale oo uu u jeeday Maka. War hoy, wax walba oo arrin jaahil ahaa lugteeda hoosteeda ayuu ahaaday. Dhiiggii jaahiliga ee la kala qabay ma jiro. Ilaahayna uga cabsada dumarka. Waxaad ku haysataan haweenka ammaanadii Alle, waxaadna ku xalaalaysateen farjigooda kelimadda Alle. Waxaad ku leedihiin haweenka inaysan gogashiinna u oggolaan axad aad kahanaysaan, haddiise ay sameeyaan garaaca garaacitaan aan waxyeelin. Iyaguna waxay idinku leeyihiin masaariiftooda iyo inaad si wanaagsan u dhaqataan. Dadow, nebi igama dambeeyo, ummadna idinkama dambayso. War hoy, Rabbigiinna caabuda oo shantiinna salaadood tukada.
Bishiinna Ramadaan sooma, maalkiinnana sakada ka bixiya, naftiinna oo ka raali ah Rabbigiin beydkiisana u xajiya, madaxdiinnana addeeca. Jannada Rabbigiin ayaad gelaysaan haddii intaas laydinka helo. Waxaan dhexdiina uga tegey laba shay oo haddii aad qaadataan aydan gadaashay lumayn, waana kitaabka Alleh iyo sunnadayda, waana la idinkay weydiin doonaa aakhiro. Ee maxaad dhahaysaan? Waxay dhaheen saxaabadii meesha joogtay: Waxaan qiraynaa inaad gaarsiisay diintii oo aad gudatay risaaladii, aadna nasteexaysay. Wuxuu markaas rasuulku sala allahu calayhi wasallam 3 jeer yidhi: Allahayow ka markhaati noqo. Hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasallam waxaa dadka gaarsiinayey Rabiic binu Umaya binu Khalaf. Markii uu rasuulku sala allahu calayhi wasallam khudbaddii dhammeeyey ayaa waxaa soo degtay aayaddan caddaynaysa in diintii la kaamil yeelay ama la dhammaystiray. Maanta ayaan idiin kaamil yeelay diintiinnii, kuna taam yeelay korkiinna nimcadaydii, waxaana idinkaga raali noqday islaamka diin ahaan. Markii ay aayaddaasi soo degtay ayaa waxaa ooyey Abuubakar al-Sidiiq. Markaasaa la yidhi: Maxaa kaa oohiyey? Wuxuu yidhi: Shay haddii uu kaamil noqdo waxaa bilaabanaysa nuqsaantiisa. Kadib waxaa addimay oo aqimay Bilaal, salaaddii duhur ayaana la tukaday. Markii laga baxayna waxaa la aqimay oo la tukaday salaaddii casar. Habeenkii ayaa markaa loo dheelmaday Musdalifa, waxaana rasuulka sala allahu calayhi wasallam ratiga la saarnaa Usaama binu Zayd. Musdalifa markii la tegey ayaa makhribkii iyo ceshihii la wada tukaday, waxaana loo yeelay hal adin iyo laba aqin. Habeenkaasna waxay bariyeen Musdalifa ilaa uu fajarkii ka dilaacay oo salaaddii subax la tukaday. Kadib wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam tegey meesha la yidhaahdo Mashcarulxaraam oo uu Allaah ku bariyey. Waxay markaas rasuulka sala allahu calayhi wasallam iyo muslimiintii soo aadeen Mina. Maalinkan oo ahaa maalinkii 10aad ee acmaasha xajka badankeed la samaynayey, waxaana rasuulka sala allahu calayhi wasallam markii uu Mina u socday ratiga la saarnaa Fadli binu Cabbaas, waxayna tegeen meesha la yidhaahdo Jamaratul Caqaba oo ay ka sameeyeen dhagax tuurashadii. Wuxuuna rasuulku sala allahu calayhi wasallam tuuray 7 dhagax. Markii uu mid walba tuurayeyna wuu takbiirsanayey. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi asxaabtii intii la joogay Jamaratul Caqaba: Iga qaata manaasigtiinna ama iga barta xajkiinnan, waxaa la arkaa in aanan sannadkan kadib xajine. Kadib rasuulku sala allahu calayhi wasallam wuxuu sameeyey gowracii oo wuxuu qowracay geelii uu waday. Kadib rasuulku sala allahu calayhi wasallam wuxuu tegey xaramka oo uu dawaafay. Markii uu duhurkii soo tukaday ayuu u tegey ilmo Cabdimudallib oo xujayda ka waraabinaysay biyaha Zamzamka. Markaasuu ku yidhi: Haddii aanan ka baqayn in la idinka qaado waan idinla shubi lahaa. Wuxuu dalbaday in laga waraabiyo Zamzamka, waana la waraabiyey. Kadib rasuulku sala allahu calayhi wasallam markii uu xajkii gutay, isaga iyo muslimiintii ka soo qaybgalay xajkaas, uuna la dardaarmay oo uu sagootiyey, ayuu ku laabtay Madiina dhammaadkii Dulxij sannadkii 10aad ee hijriga. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada, siina faafisid. Mahadsanidin.